Carruurta, wiilka yare carruurta gurigiisa hor fadhiyey isagoo mobile daawanaya baa baykaamo saa ugu jarjara. Xitaa wallahi mudaraad kuma jirin. Ma jarteen haddaba laba idinka, laba mid idinka u door leh. Annagu cadaabtana waa naqaanaa, naxariistana waa naqaanaa. Saliidna waa marsano, dumarka Somaliland waqooyi bari weligii ma aragtaan naag ma garanaysaa ay naag kofsanaysaa? Midda kale waxaa ugu daran naagihii xitaa mudaaradii waxay kuleeyihiin naagta ma garanaysaa gabadha yareed waa kaas baalkii.
Naagta hala baara way kuleeyihiin.
Hala baaro oo dad noocaas war anaga waxba naga gelin. Majeerteenow, majeerteenow, maamulkiina yar ee curdanka ah ee masaakiinta ee anagu aanu boosboosnay, annaga waxba nagama gelin. Annaga boqolaa naga maqan, Majeerteen baanu u haysanaa. Cid Ilaahay abuurtay oo kale aanu haysanana ma jirto. Weliba reerka Kabtan Ayuub in adeerkii Laxmi baan u haysanaa, waanuna ka falcelinayna, waana soo laayay.
Waaya niyo, bal soo dhawaada shaashadan ii garaac saaxiibayaal, xaaladdu aad bay u adag tahay.
Ware laba kelmaan dhahayaaye, ma qaataa odaygu?
Ma reer Puntland baa tahay yaa walal?
Waxaan halkaas ka garanaysaa, ma qaataa?
Inaadeer waxbaanu ku weydiin, inooga jawaab
Reer Puntland ahay, ma qaataa macnaha?
Ku soco, reer Gaalkacyo soo ma tiid?
Bismillah, bismillah, bismillah.
Ku soco.
Yaa.
Ma reer Gaalkacyaa tahay?
War may reer Gaalkacyo maahe, Puntland Gaalkacyo keliya u taqaanaa.
Maxaad kala socotaa wiilka yare ee la dilay, kibirka lagu dilay, xaaladdiisa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta wayn salaamay inta kor joogta iyo inta hoos joogtaba, salaamullah. Salaan ka bacdi, horta wiilkaa la dilay waa weeyaanay oo dhintay oo aadad sheegaysaan way afkiin. Marka Rabbi laga boqo, qolka aan hadda soo galay waa maka maqlaba.
Dee waad qariseen. Eeg walaal, waxaad diideen warbaahintiinu. Eeg maalin, eeg iikaadiga, no no, inaad iikaadi, eeg maalinta qof Majeerteena la dilane waad qaylisaano, waad soo bannaan baxdeen, cadaalad baanu rabnaa, bawow bawow, cadaalad ha loo samay. Maalinka qof kale la dilane xitaa warbaahintiina waxaad tirahdeen yaa la sheegin, xitaa booliskiinu kama hadlo. Dhammaantiin inta dheegtii waad wada aamustaan, si baad tirahdaan.
Weliba wiilka yar Majeerteen baa dhalay. Fiiri.
War ma dhalinaya inaadeer, waa iska dhalin ninkan iyo waa iska dhalin inaadeer ninkan.
Ciday doontaa dhashay, nin Dhulbahantaa un soo ma adigu.
Fiiri waraa. Eeg. Waraa dhegaysta, been iyo turufatooryaal iyo qaya.
Ina adeer.
Dee walaal, haddaadan waxba ka waran inaadeer, eeg Dee haddaadan ka warhayn maxaad noo sheegaysaa?
Waxay yihiin.
Ilan wax warba kama hayaa tidhi.
Marka ma waxaan ku dhahaa ninkii waa qol igu xiran macnaha intaan ka ogahay baan halkaa ka sheegayaay. Maxaa la bororanaysaa? Mideeda kale, niman yo see wax idinka yihiin?
Maxaad ka ogtaa? Eeg, maxaad ka ogtaa?
Maxaa idinka khaldan horta?
Ma
Inaad hadalka anaa watee, bal waxaan ka dhaho dhegeyso.
Eeg, shawdiga adigu hadda nale.
Waxaan ka dhaho dhegeyso. Waa wey hadalka iida, haddii aad meesha baroor ka jidhana, dee anagu baroorta waxa wey ma dhegaysan karnay. Sala Allahu wabaarik. Maxaa kale no horta waa wey
Iska tag. Ar iska tagnin hooyadana alla ku yaal walax noole marsa. Maxaanu kala hadalnaa? Sow ninka hadda aniga ilahaa maaha? Eeg, sow ninka aniga hadda ilahaa maaha? Wiilkaad sheegaysaan waa ii afkiinna.
Boqolla naga
Maxaa ka waraysaa marka? Maxaa ka waraysaa marka?
Maxaa naga galay oo Cumar Maxamuud Salaabana annaga maxaa naga galay?
Eeg, inaad wuxuu taagan yahay waa ii afkiinna, waaba ii afkiinnu taagan yahay, maxaanu ka waraysanaa? Waa ii afkiinnu taagan yahay, maxaanu ka waraysanaa?
Ilaa shalay anigu mudaharaadkii waan eegaya, ilaa fiidkii wax sheegaya waxbaa dhintay iyo waxbaa la dilay horta anigu ma maqal. Maantan waxaan arkay mee Cabdi oo naagi ku leedahay niman sheekaysanayo, gabdhihii ka sheekaysanayo, mee Cabdi ku jiro. Markaase waxa uu tiri naag intay soo fuushay waxay tiri, "Waryaa, intaad gabdhaha ka hadlaysid ee Majeerteen, orodoo meydka dhagaxa kuu yaalla aaso, ka hadal." Yaab na meydka dhagaxa yaalla ma Laascanood baan wacay, heedha Laascanood ma cid baa lagu dilay? Maya. Yaabay, waa hadeer warkiina waa shib baa laga yiri, wax sheegay way afkiina inaadeerow iyo naagtii maanta ku maagaysay. Adduunkaa gariiri lahaa qof qolo kale hadduu yahay. Ku socda.
Inaadeer, anayba caawa waxay igu haysteen, maxaad uga hadlaysaa? Eeg, dadkan dad qalbadu ka jiran oo qalbadu wada buk, anayba caawa waxay ugula dagaalayeen. Eeg, inaadeer dhegeyso, anay eeg.
Waa yaqaan dhibeen, waa yaqaan.
Wallaahi Bilaahi oo tallaahi ee dhegeyso, nimankii booliiska ahaa ee maamulka gobolka haystay ee ninka gacanku dhiglaha ay wiilka yar dilay inaysan ka tacsiyeyn baa igu wallaahaya.
Oo aysan odhan falkaa dhacay waanu ka tacsiyeynaynaa.
Dee dad badan baan lamaba hayo warkaa, lamaba hayo, dee lamaba hayo.
Eedaysani eedaysani eeg ha Eedaysanihiina waan ku daba jirnaa may odhan, afkooday haysteen. Warbaahintii reer Gaalkacyo oo dhan waxaa lii afkiina haysta, xitaa tiktokaradoodii waxaa lii afka haysta. Carwa kaasar qof reer Puntland oo odhanaya inankaa yar baa xalal la dilo, kibir lagu dilay cararka.
Ma ninka reer Cumar Maxamuud ay ku dileen kibirka ay ku dileen ee wiilka yar hadda
War gabadha war inaa kool baa ku turan malay, kuma tuurin inantaale waa la tuuray, yaa tuuray?
War kabtan Rusha ma maqlaysaa garad?
Kool baa ku turan, inaa ku maqlaa.
Inaadeer wiilka yar ee Cumar Maxamuud kibirka uu ku dilay iyaga oo digrashin mataqaanaa de qofkan mudgeli qofku markuu digression baa afkayga luqada qalaad lagu yirahda, marka ma garanaysaa, balfinta baa lagu yirahdaa digression. Iyaga oo ka balfinayaba waxaa la yidhi wareedha qof yaroo dhulbahanta inoo soo baara. Wiilka yaroo dhulbahanta ee jaamiciga ah ee jaamacadda ku jiray ee hooyo iska dhalka ah, anigu waxaa lagu yidhi Cumar Maxamuud baa dhalay, laakiinse xogga hoose baa laga saxay, anigu maan maqooni qabiilkana waan sheegi, qabiilkiisana waan sheegi karaa. Ee maanta ku dhintay Gaalkacyo Cumar Maxamuud maanta markaa ma waxay ka iyo ma jeerteenba ma waxay ka dhiganayaan in ay dadka aan iska layno? Annaga inteebaa joogta Laascaanood, annaga oo Cumar Majeerteena, annaga inteebaa joogta Buuhoodle, annaga inteebaa joogta Wudwud, annaga inteebaa joogta Saxdheer, annaga inteebaa joogta Talaax, annaga inteebaa joogta magaranaysaa meel bal inaad reerka ku baalkeysa wiilka yar waxaa loogu wallahi xitaa qalinjibintaa sugaysay moogtahay inaadeer.
Wareedhe, laayonow.
Ka qalin jabinaya ilmuhu waaba 14 jir leeyahay.
Mudgal, mudgal.
Inaadeer waa inaan yariisa arday buu ahaa, inaadeer arday buu ahaa, inaan yar arday meesha muxuu ka baranayay?
Arday buu ahaa. Inaadeer nimanka Majeerteen ee dilay ee u dilaya waa dhulbaantee dila, xitaa luuq waa la raadiyey mugti wiilka yar xitaa inaadeer magaciisa xitaa wallahi kabtan Ruusha wallahi haddaan ku sheego waad garanaysaa, xitaa abiyi wallahi waad garanaysaa. Inaadeer Majeerteen heerkaasay marayaan. Fiiri haddaba Majeerteenow, laba idinkaa u door leh ciyaalka inaan iska ugaadhsano. Cid walbaaba meel way ka joogtaa, weliba anigu meel walba waan kula joogaa, meel walbaan kaga ugaadhsan karaa. Majeerteeno laba idinkaa u door leh. Annagoo gabadh baa gabadh dishay iyo gabadh baa gabadh ba' madow ku xidhay iyo gabadh baa masayrtay oo odagay ka baalkiyeysatay oo magaranaysa baalkiyeysatay iyo gabadh baa iska dawaqday oo magaranaysa madaxu dawaqay. Waxaa ma naqo annagoo dhulbahaanta la yidhahdo dad waalwaalan baan nahay, mid galaal dad waalwaalan baan nahay annagu. Wallaahi bilahi annagu ordana soo gelinaa, waayo sababtoo ah annagu awoodeedii baanu haysanaa. Annaga ma waxaadna moodeen in maarayaal gacali ee dadka yarar ee masaakiinta ay aad tirahdaan "Waa suug baa dhacaya boy ka gabo." Niman daraawiisha baana qasmi bilaahi, ninkana waa la yaqaanaa, ninka dilana waa la yaqaanaa. Anaa hadda red fucking no idin sheegaya imaan reer haddaba Ma jeerteen iyo maamulka yar ee curdanka Ma jeerteen iyo laba mid baa la gudbin. Annagu hablahan yarar ee shabuga isku dila annagu ma naqaano. In maadarayaal waa in aad haddii harti annaga waadna taqaanaan harti haddii uu ilmaadarayaal gacaliy uusan doonayn inuu isku gumaagubad isku noqdo aynu isku baaba'no. Weliba qolada iyo doorka waxaan ku oran karnaa noo yarkaadiyaan Majartanka layne halkaas inoo joogayeen sumugd intaan laba guuta kaga nimaadno, intaynu isku gumaagubno oo degaanbaasa idinka dhigno baanu hooyadin ku wasanaa. Walaahi oo bilaahi oo talahaya gabar yar baan noqon boqolaa naga maqaniyo. Wiilka yar ee jardiinada fadhiyey ee qaxsanayay buugga waxaa lagu dilay wiilka yar ee Majeerteen uu ku dilay oo bardaloolka ula dhacay kibirka waryaa iyo dhulbaanta nacaybnimada. Inaadeer idoorkaba waad leefatahay markaad tirahdaan kabtarayibo tu ka hadlayey. Ilmaada rayaal waxa ay wiilka yar kibirka ula tagteen annagu gabadhiina iyo gabadha gabadha dishay iyo gabadha jaariyadda iyo waxa hooyadiin siilkeedana wasne boqolaa naga maqane. Ilmaada rayaal waynu ka jawaabaynaa, waadna inaad ka jawaabtaan ASAP bay gaaladu tirahdaa. Waana soo dhigay.
Waaye waaba soo dhawaada shaashadan garaac, waa balli weyn oo soo dhawaadeer.
Wareedhe.
Dantay ha ku soco inaadeer, ku soco, ku soco, ku soco. Waaba shaashadan inoo garaac, ku soco.
Horta waa idin salaamay dhammaantiin, aad baa idin salaamay, wada salaamantihiin. Naero, horta inankan yar ma aragtaa? Meel luuqa baa lagu dilay sida la sheegayo, kibriyada daraa lagu dilay. Dee annagu waa waalana, reer waalan baanu nahayo. Wallaahi bar kasta jooga waa ku dilaynaa inaanaan saamaxayn. Midi kale reer waxaa Dhulbaanta uu sii kala cabaasay. Ninkan waa nin reer Hawda, waa reer sanka ka hadla. Wallaahi baa kuuri inuusan gelin maqnaanayn hadday kasoo jawaabi waayaan baan leeyahay. Cumarow, reer Cumar Xaaf, Cumar Xafaayadow, nimanka ninkaas ka soo qabta, annagu waanu garanana, waa raadsanayna barta jooga, waayi maynin. Adeer, waxaan leeyahay anigu horta komatiyadan hadda ka dhaqdhaqleeyahay waxay wada leeyihiin maxaa keenay siilka hooyadiisa la wareegaysa baa keenay dee eebuhooda salkii ugu timi. Yaa maxay wareejinaysa hooyadiin baalka may la fadhido dee baalkay wareejinaysaa walaal inanka keenay. Hadday haysan lahayd oo Gaalkacyo la fadhiyi lahayd siilkeeda dee naw muu yimaadeen baan ku halkii inankaa yarna ma dhasheen. Baalka hooyadiin baa keenay ee taa aamina. Muxuu keenay mar dambe aan idinka maqlin? Maxaa keenay aan idinka maqlin mar dambe?
Ha, sharaf iyo karaama inaad aad baad umahadsanta, waa kaaga mahadcelinaya sal lifekii u qarxisay. Sharaf iyo karaama landheere siidaa ku soco inaad.
Wareedhe kabtanow, waa idin salaamay horta.
Wareere balgeesi soo dhow inaadeer, inan yar baa xalay nala ka dilayo inaadeer, dhagax naga saaranoo dee nimankii xumaaye meeshaa ka qaylqaylinaya ay dileen. Marka wallahi inaadeer, dee horta geeridu waa xaq oo waa la dhimanaya, qofku wuu dhimanaya, laakiin waxaan diiday dulmiga iyo cadaalad darrada dad iska dhan oo isku raaceen. Nimankii maamulka gobolka, nimankii booliska, shacabkii, warbaahintii, dhammaantoodba waxay isku raaceen in wiilka yaraa la qariyo oo qof keliya oo reer Gaalkacya oo wiilkaa yarkaa ka hadlay oo cadaalad u dalbay oo yidhi gacan ku dhiigliya la soo qabta ma jiro. Warbaahintii waa ka aamusay.
Waraa kabtanow, kabtanow.
Waa kuma? Waa kuma?
Dhegeysta, Jibriil weyne kula hadlay, Jibriil weyne kula hadlaya, ma garat?
Xagee ka soo hadlaysaa?
Anigu waxaan ka soo hadlayaa xogta oo dhan aniga haya, Gaalkacyaa ka soo hadlaya, ma garat?
Siida ikaada geesi waa ku siinaya, siidaa ku soco.
Anu Dhulbaantaa.
Inaad balukaadiya ii kaadiya bali maad reer ninkanaa siinaya, ninkanaa hadalka siinaya, ku soco.
Xogta oo dhan anaa ku siinaya, ma garat?
Waaye, ku soco.
Anigu Gaalkacyaa joogaa, wiilkaana waa dhintay, gurigiisa hortiisa buu ku dhintay. Nin Cumar Maxamuuda baa dilay. Ninka Cumar Maxamuudna waa xiran yahay. Cumar Maxamuud ninku wuxuu ka yahay reer Khalaf buu ka yahay, wuuna xiran yahay. Waa nin ninka saldhigga haysta. Inaad xaaladdu waa sidaas weeye. Odayga aabbihiisna wuu joogaa meesha, ehelkiisina waa joogaan meesha, waana laga wada hadlay, ma garatay?
Ninkii miyaa la soo qabta?
Waxa la ninkaa waa xiran yahay, waa taliyaha saldhigga weeye dhexe, ma garatay?
Ninkii miyaa la soo Waaye.
Wuu xiran yahay, odayga aabbihiisana wuu ku qancay, ehelkiina meesha waa joogaa. Inaadeen hadalka in la xumeeya ma fiicna. Dadka bini'aadankaana dadku ehel weeye, tol weeye. In lays aflagaadeeyo ama lays caayo waa laga qurux badan yahay. Inaadeen ninka dilay wuu xiran yahay, waa nin la yaqaano, waa nin Cumar Maxamuud, waa nin Khalafa.
Taliyo dhan baa dilay Wiilka taliyo dhan baa dilay, ma nin taliyaa baa wiilka xunkaa dilay?
Waa taliya saldhigii. Ii kaadiya.
Horta maxaa
Inaad no, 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 inaadeer ii kaadiya dee, waan hayna waalina, ii kaadiya. Nin baa waraysiina siinay, nin baa waraysiina siinaye. Inaadeer bal ii kaadi, inaadeerow Jibriilow dhegeyso. Maanta duhurkii gelinkii dambe aniga waxay ugu dambeysay ninkii isagoo maqan. Nimankii markii loo tegay ay yidhaahdeen ninkii waa maqan yahay, meel buu jiraa, oo la yidhi ninkii keena, ninkiina ay sidii u meermeerinayaan. Nimankii ninkii miyay keeneen? Haddaad iminka Gaalkacyo joogto, iminkan wacayaa, nimankii ninkii ma soo qabteenoo ma keeneen oo ninkii ma xidhan yahay?
Goolkii deera Galkacyaanaa la hadlay.
Nabigaaga Maxamed ku salli.
Inaadeer ii kaadiya biliis dee, nin baa wax su'aalaya, ii kaadiya maad riyaa.
Horta inaa nabigeena Maxamed ku salliya.
Allahumma salli ala ku soco inaadeer.
Ilaahayga waqtina ka baqa.
La ilaaha illa Allah.
Inaad ninkii waa xiran yahay, saldhiguu ku xiran yahay, odayga aabbihiisana waa joogaa, waa la wada hadlay, wax barbarayna ma jiraan. Dadku ehel weeye. Ninkaana xabadaha ku dhacay, xabadaha dadka lagu kala ceyraya baa ku dhacay. Xaqiiqada riyaliga anaa kuu sheegaya, ma garatay? Oo xaqiiqda kuu sheegaya, ma garatay? Wiilkan xabadada cabsaga xabad lama wadin, xabada dad shacaba lagu kala cayrinayay baa u tagtay asagoo gurigiis hortiisa fadhiya. Inaa xaqiiqda kuu sheegaya, ma garatay? Xabada wiilka u tagtay dad shacabaa lagu kala cayrayay oo mudaharaadayay, gurigiis hortiisa bay ugu tagtay xabada asagoo fadhiya. Inaad macaan, ma garatay? Xabadda asaga looma wadin, Dhulbahaantahaan looma beegsanayn, ma garatay? Wiil meesha
Maxay ummadii lagu
Ummadda walaal.
Baxsanaya.